Foosta gobolladooda barta, oo ashadda barta, oo tiinka barta, oo laxlaaxda barta, oo hamugta barta, oo idaawidha barta, oo gas siiya beenta. Beenta gas baa la siiyaa Kulmiye. Miyadaan horta Ilaahay ma garanayn? Reer Salaxleyo waxaa laga hayaa odaygeena ay qalino dhalay baa idin dhaamay Baayuub. Odaygeena ay qalino dhalay ee Baayuub baa idin dhaamay. Nin baa maqaaxi ugu soo galay 6dii subaxnimo. Deeta qalinoo idaacaddii Soomaaliya saaran oo qaadaya heestii ahayd ahahahahdahaya ahahahdahaya oo qalinoo ku luuqaynaya ayuu nin kale dacaydey. Asuu odaygii qalino dhalay ku yidhi, "Inankaagii baa ilaacadda ka heesaya oo halkan aahada ka haya." Markaasuu ugu jawaabay qalino aabihii, "Wallaahi toddobada adiga iyo toddobadaad dhashayba aahadiisaa qalino dhaantay." Aahadiisa, aahada qalinle ayaa dhaanta buu yidhi. Xaggaa iga beerasuuniga ku yidhi, "Waar koob shahaydhi." Waa Salaxlay lafteeda. Waa tan uu maalin walba kusii socdo Toorno, waa tan uu maalin walba Naasir Caydiid beenta idiin sheegayo, waa tan maalin walba Cumar Sayid cagaa waaweyn idinla imanayeed mowdayin. Awrkii reer Liibaankee aan cidiba soo carraabin jirin, cidiba ayna soo carraabin jirin. Hadda cidiba may soo carraabin jirin awrkaa reer Liibaan. Sheekadiisan hayaa mageeli goobaale awrkaa cidiba may soo carraabin jirin ba kurida iyo waxaa looma diri jirin baa la yidhi. Awrkaa isagaa iska iman jiray. Dhakhtarkiinu siduu yahay baad ogtihiin shantaa sannado. Boardingkiinu maalintii dhaweyta carruurtu ka hadlaysay siduu yahay baa ogtihiin. Nimanka maanta intay idin yimaadeen idin moodaya cawaanka, sida cawaanka idinla hadla. War miyayna idin garanayn iyagiina tihiin? Miyayna idin garanayn dad waaweynina tihiin? Miyayna idin garanaynin 2023kii la marayo? Miyayna idin garanaynin dee? Mise dee waxaa dee mise meesha dad kalea dee joogo, dad kaloo dee 2030kii mar joogaa dee jooga talo. Batrool baanu idiin soo saaraynaa, batrool ayaanu soo saarnaa. Balbeenta intaa lagday batrool baanu soo saaraynaa. Maxaad batrool soo saartaan? Biyaad ka dhergin kari weydii. Maxaad batrool soo saartaa? Dhakhtarkii dumarka ku omolaan baa duusan bi. Maxaad batrool soo saartaa? Boardingka carruurta ay dhigato ayay sariiraha yaallaan wada jajaban yihiin. Maxaad boarding soo dhigtaa? Ambalaaskiisa rag qurbaa joogaa taayirada u sameeye u samaynaye. Maxaad batrool soo saartaa? Gaariga ambalaaskay joogaan afar taayir u iibin karan. Salaxda dabeeta ma ololaha lala doontaa? Ma ololaha iyo beentaa dadka la doonataan? War magaalada iskaga baydha, ummadda joogtana iskaga baydha. Dadkana 2023kii baa la joogaayey, 5 mayl baa la iska fahmaa imanka. E waxaad leeyahay reer Salaxlay, hirka barta, hirka barta, beenta Kulmiyana barta, jacaylkana barta. Yudinkoo Salaxlay maraya laabtayda kaga dhicina bahalka ka siiya beenta Kulmiye iyo laabtayda kaga dhicin beenta Kulmiye, laabtayayda kaga dhicin. Reer Salaxlayow, gas siiya, gas baa la siiyaa. Inamada halkaa ka hadlayay baan sheegaya. Waan idin salaamayaa marka hore. Wuxuu yidhi, "Cabdiyow, hadalkii wuu kaa qoy. Cabdiyow, hadalkii wuu kaa dhacay," buu yidhi, "waanu kaa qoy." Doqonnimada qaarkeed ma wanaagsana, beenta qaarkeedna ma wanaagsana, ololaha qaarkii ma wanaagsana. Inaad dee olol ahaan u tagtaan bay ahayd, laakiin inay ummaddan ku tirahdaan oo ilaacadaha ku soo daysaan, "Shidaal baanu idiin soo saaraynaa." War meninkaa shidaal soo saari karaa? War meninkaaga boardingkii wasiirka dhan ee tacliinta ah ee boardingka sariiraha jajaban samayn kari waaye? Ee duufaanku markuu helay uu roobku helay u gurman kari waaye?
Ee markii Salaxley roobku helay uu dadka ku laayey aasi kari waayey ee huu dheerhka u geeyey, matii waxaan ahayn baad waddaa mise waxaad waddaa dowlad Maraykana baad waddaa? Miyaad Kulmiyihii huu dheerhka haa wadin? Miyaad Kulmiyihii foosta gobollada haa wadin? Miyaad Kulmiyihii wada beenta haa wadin? Miyaad Kulmiyihii wada niikiska haa wadin? Miyaad Kulmiyihii dadka cajiladaha ka duubi jiray wadin? Dee ma cajiladaha laydinka hayaa? Xaggeed u leedahay shidaal baanu teebaa shidaal soo saartaa? Shidaalkeedii imanka maanaa waala mise dadka shidaalku miyaanu hayn? Shidaalkii shidaalka marka lasoo saarayo, shidaalkan adduunka oo dham iskugu yimaadee, Imaaraadku yaace ee Qadar cararta ee Sacuudigu cayaace ee bisinka la qabsada ee qalabka la keene ee maxay kala la keene ee maxaa dadka been ugu sheegaysa? Maxaa shidaal samaysaan? Boardingka Salaxley baad sariirihiisa samayn kari weyda. Haddaba waa sariiro jajabay, wiiq waaq wuuq waa. Da wallaahi inamada yaree dhigta guyi baa ku dul casaaday, guyi sariirtaa ku dul casaaday. Markaasaad leeday sawkiinanka yari kula hadlayey ee 10 jir baan ku qiyaasay talo, mise talo waxaan ku qiyaasay? Wallahi inaanan garanay waxaan ku qiyaasay ninkaa yar. Maxaad u baahantahi baa la yidhi. Maxaad u baahantahi baa la yidhi dowladda uga baahantiina. Markaasuu yidhi wasiirka tacliinta ee Toorno maxaa uga baahantihin baa weliba la weydiiyey. Markaasuu yidhi dee wax badan baaba naga dhiman meesha, waanu iska jiijiifnaa buu yidhi, aniga iyo sariirtaa isla diran buu yidhi, sariirtuna way iga jaban. Waa wasiir dhanbaya, waa wasiir dhanoo ummaddan u tegey. Markaasaa haddana ummaddii dhammayd waxaa u sheegaysaan been cad oo la wada fahmayo oo ah shidaal baa soo saaraya, iyadoo dhakhtarkeedii dunsan yihiin. Waxaaba qofka Salaxay jooga aan hubo gabadha foolatay Salaxley la geeyo inaan loo haynin irbad dhiig joojinoo lagu mudo. Yacni dayaca dowladdu halkii ummadda ku haysa weeye. Marku duufaan helaan ee balaaya ku dhacdana huu dheer baad u geysaa siday dhaxmoonayaan. Markaad cod ka doonaysana Toornoy eed u shaqaynayso xukuumaddana iyo Naasir Caydiidow iyo in ninkan aad moodo cowrkii reer Libaane aan cidiba soo carraabin jirin Cebarsheed la yidhaah ayaa been baa geynaysaan meesha. Been intiinaasaan garanaya, been baa geynaysaan meesha. Waa intaan shaashadda ka arkumaa sheegaay. Haddaba dadka iyo Ilaahay iyo ummaddaba, haddaydaan Ilaahay ka xishoonayn, ummadda ka xishoona. Haddaydaan ummadda ka xishoonayn, Salaxley ka xishoona. Haddaydaan Salaxley ka xishoonayn, dumarka iyo carruurta jooga ka xishoona. Haddaydaan dumarka iyo carruurta ka xishoonayn, culimada joogta ka xishooda. Haddaydaan culimada ka xishoonayn, bal riyaha jooga ka xishooda. Riyaha jooga, riyaha Salaxley jooga maarta, bal riyaha Salaxley jooga ka xishooda. Dalka dhan ee halku maraya la wada og yahay iyo xukuumadda dhanee wax walba ku fashilantay baa intood dad u tagtay odhanaysaa shidaal baanu soo saarna. Shidaalku ma huudheerkiiba aad sidayba, ma huudheerka Salaxlay geysayba ayaa shidaal noqda miya? Muddadii huudheerka ahaa ee xukuumadda bixisay ayaa inta muddada huudheerka geysaan ayaa muddadaha huudheerka marka furtaan ay deeta muddaduhu noqonayaan shidaal. Ummadda iyo dadku markuu qofku madax yahay ee uu daacad yahay ee dowladdu la shaqaynayaana ay daacad tahay, mar uunbaa run laga arka. Waxaan haddaba idiin sheegayaa reer Salaxley, waxaa kala garataan waraabaha. Weli halaa leedin waraaba ma cuna.
Intay foolhallowday hashiinima raadsatay. Dabeetana ma ku dhashay meel yaroo kaabtuu ku dhow. Dabeetana waraabayaal ma u yimaadeenuu nirigtii ma cuneen. Dabeetana ma raadsatay waraabihiiyo ma dhaawacday. Dabeetana idinkoo laba nina kii yidhi xaggiisa ka daa, ka daa, kii yidhi ka daa xaggiisa u carraa waraabuhu. Ka yidhaa ka daa ayuu xaggiisa u carraa. Hadda waa xawayaan, waa waraabe. Aa ka daa ha u celinay. Marka la dilo aa ka daa ha u celinay bab. Ka yidhaa ka daa buu xaggiisa u cararaa. War dadka idiin soo gurmada, xusbiyada idiin soo gurmada, Faysal Cali Waraabe iyo xusbiyada idiin soo gurmada, xusbiga Wadani ee idiin soo gurmada, markay dhibaata idinku dhacdo miyaa ilowdeen? Idinka laftiinu ma waxa barateen foosta goboladii? Ma tiin baa tiin? Miyaydaan dareen lahayn? Nimanku miyayna nimankii hudheerka idin keenay ahayn? Nimanku miyayna nimankii laylayda idin baray ahayn? Nimanku miyayna ahayn nimankii idin baray biyo la'aanta? Nimanku nimankii idin baday miyayna ahayn dhakhtar la'aanta? Nimanku nimankii idin baday miyayna ahayn ambalaas la'aanta? Nimanku nimankii idin baday miyayna ahayn? War miyayna shalay ma umul baatiin? Miyaa ilowdaan wixii shalay dhacay? Miyaa iska ilowdeen? War wixii shalay Buraale haystay ee lagu xidhayey ninkii raaciyo, wixii haystay shalay inamada la xidhayey, wixii shalay tolo buuq la haystay, wixii fataaliin laydinku hayey ee fataalnimo laydinla imanayey, wixii shalay markuu daadku idin helay ee aad darxusneedeen, kii kuu soo gurmaday miyaad ilowday? Ciddii kuu soo gurmatay ma garanaysa? Xusbiyadii kuu soo gurmaday ma garanaysa? Dadka waxaad kala ogaataa baa layidhi, dadka waxaad kala ogaataa, dadka waxaad kala ogaataa markuu labadaada awr aaru soo dhaco, deriskii wax kugu tara, deriskii wax kugu tara ayaa la yidhi. Bal cajiladda dib wareejiyo. Maalinta toorna huudeedka idiin keenayey ee Naasir Caydiid hudheerka idiin keenayey, weliba idin xidhxidhayey, umaantana idin leeyahy shidaal baa la soo saaraa, ayaa soo saaraya. Waa wasiirkii dhabahay tacliinta. Muu idinka hagaajiyo iskuulka boardingka ah carruurta dhigata? Waxaan idin sheegayaa oon idiin soo sheegayaa anigu, dhegihii Ilaahay waansan ayaa waansan, laakiin waxaa la yidhahdaa baa la yidhi hadalka may tiri dadkiina muwaadiniinta ah dee halkaa jooga ama gelinka dambe maalintay maqlaan ee gelinka dambena beenta loo sheego, ka horena beenta loo sheego, ka dambena la soo xidhxidho, ka ka dambeeyana huudheerka loo geeyo, ka ka dambeeyana been lagaga soo carraabo. Siyaasadda barta, jacaylkana barta. Dadka qurba joogtae dhakhtarka idiin dhisay, urka gaarooda la yidhaahbaa gebiga xukuumadda idiin dhaama. Dadkii idiin soo gurmaday baa gebiga xukuumadda idiin dhaama. Xusbiyadii idiin soo gurmaday baa gebiga xukuumadda idiin dhaama. Deeta maxay shiidaal soo saartay waxay idin siisaa? Iyadoo daraf ilaa daraf dalkii gubanayo ayay ku leeyihin shidaal baanu soo saaraynaa. Maxay shidaal soo saaraan? Laascaanood ka warrama dheh ummaddii joogtay. Ummadda sixir bararku hayo ka warrama dheh, ma ka jabaysaan dheh. Ummadda halaagantay ee bisaarasatay ee calaamaysatay ee cawadee dhacday ee la handaraabay ee la xidhxidhay ee qofkii Facebook wax kusoo qoran la xidhayo, Dhulbahantaha jabay ee 129-ka laga marayo ee ciddii shabe la garan layay, ka warrama ku dhinta horloy. Bal xukuumaddaad ka socotee shidaal soo saaraysaa, bal Dhulbahanta waxay ka dhintay ha sheegta dhe.
Haddaba beenta kama ilbaxdaan miyaa? Wax ma barataan miyaa? Filinka ma fahantaan miyaa? Ololaha ma fahantaan miyaa? Gas ma siisaan miyaa? Afgaab nin la ohan jiray baa wuxuu yidhi intuu Burco tegey, Afgaab nin la ohan jiray, Allah u naxariistay, oo kornayl ahaa, ayaa intuu Burco tegey dowladdii Soomaaliya ahayd ayuu reer Burco ku yidhi: "Burcay, mayla socotaan?" Markaasay niman reer Burco af Soomaaliga yaqaan ku yidhaahdeen: "Waabaanu kaa horraynaaba, Afgaabo inaade." "Burcoy, mayla socotaan?" buu yidhi. "Burcoy, mayla socotaan?" Markaasuu yidhi: "Afgaabow," say ku yidhahdeen, "waanu kaa horraynaa." Imika mayla socotaan horta? Horta aniga mayla socotaan talow? Wax allayaalo waxay Kulmiya idiin hayaan iyo wax allayaalo waxay Kulmiye ummadda u hayaan iyo waxa la yaalo wuxuu Toorna kugu soo kordhin karaa iyo waxa la yaalo wuxuu Naasir kugu soo kordhin karaa. Naasir wuxuu kugu soo kordhin karaa, Toorna kugu soo kordhin karaa, Cumar Sayid wuxuu kugu soo kordhin karaa inuu ku xidho intuu askar kuu soo kaxaysto. Naasirna wuxuu kugu kordhin karaa intuu askar soo kaxaysto inuu ku xidho. Toornana wuxuu kugu soo kordhin karaa intuu askar soo kaxaysto inuu ku xidho. Wax kale kuguma soo kordhin karo. Waa shuqulka Kulmiyaba. Facebook wax ku soo qoray. Haddaad imanka carbal midow caawa Silaxle waxaad ka soo qortaa beenta naga daaya niyow. Car carbal midow soo qor, beenta naga daa. Car haddaad laba xiniyood leeday, car bal soo qor. Bal Cumar Sayid iyo Naasir Caydiid iyo Toorno ina Daarood, Allahu naxariistay, odayga waaba dhintay, aabbihii geesi baa u haay. Saddexda ninba saddex ninoo wanaagsan baa dhalay, laakiin saddexduba waa jin dagaagay. Saddexduba dee waxa u shaqeeya horta qofkii dee Kulmiye u shaqeeya waxa weeyaan waa iska foosto gobole Ilaahay dii, waa iska irbad Ilaahay baa ku mudanba, irbad Ilaahay baa ku mudano. Hooyadiibu xidhaya, iska daa adigu mid Silaxle wax ka soo qoro. Xukuumadda xukuumaddii la jooga waa taa hudheerka kuu soo dirta, waa taa dhakhtarka kaa samayn kari weyde, waa taa boodhiga kuu samayn kari la, waa taa mushaarka macallimiinta siin kari la, waa tay dadka qurbuhu ardayda ku ilaaliyaan meesha. Hablaha gaaroodi baa idiin dhaama ee dhakhtarka idiin dhisa, ka dhimbilka iyo ka kale. Xusbiyada qarankaa idiin dhaama ee idiin soo gurmadaan ee bacaa idinla soo gaadho hadday biyo, hadday magaalada ka gubato iyo hadday magaalada duufaan helo iyo haddii intaasoo jeer baan arkayo, intaasoo jeer idiima iman oo intaba balaayayd ku dhacda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halow, inaad leif baa ku jiraa, miyaad ka qayb gelaysaa? Isago hadda waay. Bal hadda waxaan waraysanayaa dad ka mida dadka boodhinada u dhisa, dadkaa dar Ilaahay oo caawiya, in qayb ka mid a inta iskuul ay dhiseen siday dadka u caawiyaan, dad ka soo jeeda deegaankaas oo beesha deegaankaa degta ah ee Garxajis baan hadda waraysanayaa qayb ka mid ah oo u dhaama 70,000 oo jeer xukuumadda. Beenna aan sheegin, sida markay ololaa doonayaan Kulmiye ay u soo diraan Toorno ama Naasir Caydiid ama ay u soo diraan Cumar Sayid. Waxaa ka baxsan waayey ninkii qaadlaha muxuu ahaaye Dhulbahante, ninkii qaadla ahaaye Dhulbahante muxuu ahaa? Maxamed Dacalo, inaad waan ku salaamaya yool samaysatee.
Halkanaan shidaal ka soo saaraya halkan. War shidaalka haddii la soo saarayo dhab weyneyda aan shidaal soo saarna, afkaygii baan biyo uladiniyo saan idin leeyahay shidaal baa la soo saaraya. Qofka barnaamijka ka qayb gelaya waad soo qaraaci kartaa lambarkayga, su-aaluun baan ku weydiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, waad ku jirtaa khadka telefoonka adoo igala soo hadlaya waddanka Maraykanka. Barnaamijkaygana markii aad dhegaysatay, kolley inaad ku jirtaa baa laga yaabaa khadka, waanad la socotaa. Maadaamood ka mid tahay dadka had iyo jeer meelaha Somaliland tuulayaasha ama degmooyinka caawiya aad ka mid tahay, magaalada Salaxleyna iskuulo badan ka dhisteen, iskuullada dhisteen, markuu roobabku dumiyaanna idinku weliba aad deerkana xitaa u dhistaan ay xukuumadda u soo duwin, ayaa niman been sheegayaba intay Salaxley tegeen uu Toorna ka mid yahay oo idinkaga yimi waddanka Maraykanka ayaa wuxuu dadka ugu khudbadaynayey shidaal baanu idiin soo saaraynaa, iskuulkii ay idinku dhisteenna deerkiisii waa dunsan yahay. Mar kastoo au iskuulku dumo ama mar kastoo duufaan dhaco ama mar kastoo dadkaa dhibaato ku dhacdana, xisbiyada qarankaa u gurmada ama dadkiina qurba joogtabaa u gurmada. Ninka shidaal soo saaraya ama dowladda Maraykanka aad joogtaa marka shidaal soo saarayso, ilaan waa wax hawl badane, ninka iskuulkiisii dayacan yahay, ninka ardaydiisii dayacan tahay ee wasiirka tacliinta, ninka boardingkiisii sariirihiisu jajaban yihiin, ma shidaal buu soo saari karaa? Kuna soco inaadeen ina Cumar Gaandaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waqti aan biisahay baad igu soo beegtay, Baabullaahi, aad baan horta kuu salaamayaa.
Ay, miyaad shaqaynaysaa?
Reerkaaguna aad baan u salaamayaa. Dhib male, I wanna give you 3 minutes. Walaalo, waxa weeyaan de horta Ilaahay baa wax og, moog tahay.
Haye.
Hablaha halkan waxaan aada uga salaamayaa kasoo jeeda Salaxley meel kastay joogaan, hadday gaaroodi tahay, hadday tahay golahan anigu aan ku jiray, marka horena la odhan jiray Salaxley group, iminkana Barwaaqo group aan ugu bixinay.
Haye.
Horta hablaha kasoo jeeda deegaamadaas ee qurba joogta aad baan u salaamaya. Haddaan Istahel Cumar Gaandi, aad bay u dadaalaan, wadankooda uga warhayaan, hadday dhakhtarka maskaxda tahay dhimirka ah, hadday tahay maatidooda, hadday tahay iskuuladooda. Horta hablaha dhulkaa kasoo jeeda aad baan u salaamaya, Baabulaahiyo.
Aad iyo aad ee dadka ay iyagu u dhaama in kuwan in la sheedaan baa soo saaraya.
Cid walba walaalo, cid walba way u dhaamaan, waayo waxa weeyaan dadkaas way dadaaleen. Waxaan jeclaan lahaa anoo waqti badan haya inaad soo wacdo. Dadka iminka tegeyna, ninkii jiray wuxuu yidhi wajiraaba cakaare. Dee hadday wax u qabanayaan way muuqan doontaa, Baabulaahiyo.
Maalintii hore ee Salaxley, maalintii hore ee Salaxley in duufaanku helay ee dadka iyo carruurtu qaar ku dhinteen, ee duufaanka dabeylahana Ilaahay wataa uu yimi uu deegaankaa geeyey, xukuumadda huudheer bay geysay.
Waxay qabtaan hana
Hablihiina deegaankaa ka soo jeeda ee Garxajis baa u gurmaday, jiingadaha idinkaa u dhisay, idinkaa baca badan u geeyey, idinkaa lacagta ururiyey, idinkaa dowladdu way joogtay markaa, Toornana wuu joogay markaa, Naasir Caydiidna wuu joogay markaa, Cumar Sayidna wuu joogay markaa, xukuumadduna way joogtay markaa, Muuse Bixina wuu joogay markaa, dowladdoo isku dhimina way joogtay. Waa kuwii hablaha Garxajis lacagta ururinayey ee deegaanka ka soo jeeda, waa idinkii dabeetana in ku dhisay in Salaxley in dadkii masaakiinta ahaa ee wax ka dumayn masaakiinta waa idinkii la gaadhay. Maalintaasna waxay keentay dowladda huudheyd. Muxuu maalintaa wuxuu ugu qaban waayey ay hablaha Garxajis u dhisayeen?
Baabow, maanta la arkayaa wajiraaba cakaare. Hablaha Garxajis way dadaaleen meel kastay joogaan, gaar ahaan hablaha ganafka ku dhufto Cidagale, gees kastay joogaan way dadaaleen.
Aad iyo aad.
Keena ha la arkayo wuxuu qabto.
Haye.
Waxay qabtaan ha la arko walaalo. Waxa weyn hadal looma baahna. Wadankani waxtar buu u baahan yahay, dadkani caawimaad bay u baahan yihiin, hil bay u baahan yihiin. Khaliha nashuuf walaalo, caalamku indhahay ku hayaane waxay u qabtaan Salaxley ha la arko, ha la arko, ha la arko, ha la
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, inaad mashquulsanta baan filaya.
Walaal, aad iyo aad inaadan waqtiga ma haystay, haye.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Waad soo qaraaci kartaa barnaamijka. Waxaan ku weydiinayaa adiga, runtaa ku dhibta kaaga caytamayo, runtaa ku dhibaysa. Anigu ma ilaabo saaxiib, dee umul ma ihi anugu. Aniga baabaa la yidhaah wuxuma umul baa ilishow ilowshow dhabiya miyaad maqal? Haddaad adigu umul tahay, adigoo nin haddaad dee sida umusha wax ilowdo, ani waxba ilaawo. Historygaan ku qoraa, wax walba waan qoraa. Maan ilaabin maalintii dhaweyto ee afarta budadada hudheedha xukuumadda dhamigeysay deegaanka ee masiibadu ku dhacday, Ilaahay roob u keenay dabaylaa. Inamada maanta tegaya deegaankaasna waxaan leeyahay, ee xukuumadda ka socdana waxaan leeyahay, nia kuwii shalay un baa tiin. Hebeloo sexdo soo toosa waa kii shalay un. Hebeloo sexdo soo toosa waa kii shalay un. Ninka dadkiisa iyo ummaddiisa beenta u sheegaana, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebigu calayhi salaatu wasalaam, dee nebigaa ilay weerax ma odhan, weeraxii reer Liibaan ma odhan. Hata adeerkay Weerax Allah u naxariistay hadda ma odhan, Maxamed Weeraxaasina ma odhan. Nebigii baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, beenaalayaashu ummaddayda ka mid maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye waryahayga Madhinaw Durunow, soo dhow.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday guddoomiye Baabullaahi Mujaahid. Horta marka hore waxaan salaamayaa Raadiyo Salaxley, waxaanan u sheegayaa, waxaad weydiisaa marka ugu horeysa kaamkii Bahadhaban malcaamadiisa xaggee ku dambeysay?
Waayi, mar kasta uu Cumar Sayid hadlayo ama Toorna hadlayo ama uu Naasir hadlayo, markay deegaanka ka soo jeedaan tagaan, waxay iska dhigaan niman libaaxyaa dowladda ku jira, dadka wax u qaban karaa, wax dowladda agtiisa ka ah, balaayo ka ah. Markay Ilaahay duufaana keeno iyo marka malcaamad yaroo meel laga dhiso deegaankooda ka soo jeedana, xabad caawe ma geeyaan. Afar budadood hudheedha bay ay dowladdu u dhiibtaa. Maxay dadka beenta ugu sheegayaan? Oranayaan shiidaalka Baadhaman baanu soo saaraynaa iyo shiidaalada waddanka ku jiraanu soo saaraynaa, kawood weynaanu soo saaraynaa, Salaxley shiidaal bay heshay. Dadku macawaan baa, laakiin idinku miyaydaan jacaylka baran, hidhkana miyaydaan baran, miyaydaan waxba fahmin maadaama Salaxley igala soo hadlayso?
Damee hordamiyaad maqal cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo.
Hay.
Dadkan cudur xun baa ku dhacay, cudur laydhaa xisbiga Wadani baa ku dhacay.
Hay.
Maalintaa uu Faysal ama Wadani ay halkaa maraan unba odhanaya hayaay shidaal baanu soo saaraynaa, sidaan baanu ka dhigaynaa, manuumanaa yool baanu samaynaynaa.
Gogoladaanu idin keenayna, maxay idin yidhaahdaan? Gogoladaanu keenaynaa, keesharyaanu keenaynaa baa u hadhay miyaa?
De biyuhu lahaa waan idiin soo saarayaa mee.
Haye.
Biyihii lahaa waan idiin soo saarayaa mee, soo kii gaadhigii dib usoo kaxaystay.
Markii uu lahaa Baadhaman biyaha ka qoraya, biyihii markay idin yidhaahdeen shidaal buu ahaa, maadaama deegaanka igala soo hadlayso ood muwaadin reer Somaliland tahay, way soo kaxaysteen booyadii.
Waa kii daha Hargeysa, waa kii soo keenay.
Xukuumadda soo kaxaysatay.
Cudur xun baa jiro. Haa, markaa cudur xun oo xaasidnibaa baa jiro. Tii un bay wadaanoo taana weligood meel ku gaari maayana, waa la bartay oo caan bay noqdeen imiko. Dee afar afar ma waayaan, dee afar ay qaadka u qaadanayaan shacabka noo tuma, laakiin deegaanku ma taageersana.
Marka ama markuu Faysal xisbiga UCU tago ama xisbiga Wadani tago ayuunbay qolada Kulmiye soo yaacdaa sinaan huudheyd baanu sidnaa, huudheyd keesh maxaanu sidnaa bay yidhahdaan.
Haa.
Haye.
Markaas wadhaan tallaaye waxaanu sidnaa huudheeg, waxaanu sidnaa habaanu sidnaa shidaal baanu soo saaraynaa.
Iyagoo maqiiqa.
Eeg, way barooranayaan sidii dumarka.
Maalintii dhaweytay ee duufaanku idinku dhacay, ay muddo yari ka soo wareegtay, ee dadka badan laydinka xidhay, ee dadka badan in la cadaadinayey, ee hudheerka diideen, dadkii idiin soo gurmaday ee ka soo jeeday deegaanka beesha Garxajis ee weliba dumarka ahaa, miyaa ilowdeen idinku hablii Garxajis ee idiin soo gurmaday? Mise waa ogtiin?
War hablaha gaarooda Alla ha barakeeyo, Alla dembigooda ha dhaafo, kii waalidkooda ha dhaafo.
Haye.
Dhakhtarkii dhimirkay sameeyeen, cisbitaalkaas Laxleygaa gacanta ku haya.
Yacni de anaku iyagaanu karaamo hayna, anaku afar layidhi shacabka soo tuma karaamo ma hayna dee.
Maalintii dhaweeytay duufaanadu idinku dhaceen ee in labada xisbi mucaarad idiin soo gurmadeen iyo dadka in qurba joogta ee hablaha Garxajis idiin soo gurmadeen, ka warran maalintii u dhaweeytay dowladdu idiin keentay hudheerka, dadkii idiin soo gurmadeen ka warran, ilaa Cadda Liibaan Alcadaala ka soo gurmanayay hablaha Garxajise meel walba jooga dunida?
Dad dadka dalkooda ka damqanay ahaayeen, dadna waxa weeyaan dad dadkooda wejigooda cunayeen, ma isku mid ba?
Marka waxaad leedahay in afartan inay Meesha tegay waxaa dhaama in hablahay in Garxajise maalintii dhaweytay u soo gurmaday Salaxley markay hudheerka keentay dowladdu.
Haddaad gabadha ka warran. War waa kaafi ka dheerin adeer, maxaad iskaga dhigaysaa in adeer? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waar xiniyihii baa la geliyay iyaga, kuwoodii baa hablaha naloo geliyay annaga, ma garat?
Maadaama Salaxley ku sugan tahay oo aad tahay weliba nin aqoon-yahan oo naqaano, mujaahidna ahna, weliba raggii loo weliba ku adeer ahaa ninkii yidhi war yoolkaaga yool samaysatee, aabaha afka ka wase yool samaysatee, ina Xasan Laqlaq. Yool samaysa buu yidhi. Yool intuu gaarigiiba ka digay. Si aan halkan uga gudbiyo Cumar Sayid oo iskaga dhiga dadka inuu xukuumad ku jiro isagoo waxba ka ahayn oo ina yaroo qeyrkiiya uu xisaabiyo qaadka, dabeetana la yidhahdo diyaaraddaas nooga soo xidh Kenya. Ninkii qaadka lahaaye joogay Laascaanood maxaa la ohan jiray?
Ina Jabuutaawi.
Ina Jabuutaawi markii la dilayay qaadkiisa in qaad laga daba la rayo ayay nama yarinta u yimaadaan. Warqadu qorana say yidhahdaan Kenya diyaaraddaa nooga soo xidh, adigaa wasaaradda ku magacaabanay. Intaasuu ka adag yahay.
Waxaa ka fiicnaan lahayd maanta isagoo masaajidkii Bahadhamal iyo malcaamadii Bahadhamal geeye roogagiyo oo leerkii u shida, intaasaan anaku maanta noo fiicnaan lahayd.
Miyuu tagaa markaa maadaama Deegaanka ka soo jeedo in Bahadhamal, miyuu weli idin yimaadaa mise maanta wafdi la socdaa buu iskaga kiin dhigaa nin ku jira dowladda oo wax qaban kara?
Gureenka la diiday. Maya, xaggaan ku aragnaa maalintaa keliyu noo imaadaa, maalintaana wuxuu idhahdaa iga giijiya shacabkooda, maxaanu kaa giijinaa?
Oo in
Dadkanu soo urursadaan deegaanka hayni.
Horta magaalada Cam Liibaane Magaalada Cam Liibaane Siiraanya joogi jiray, ina Koosaar joogi jiray, mujaahidiinta SNM oo dhami joogi jireen.
Hawshan bay ku soo raacay.
Weli talow Cam Liibaan ma arkay maad malaysaa ninkaasi?
Waa Arma dha arma Hadhamal uma dhaafo iyo Salaxley.
Waayahay, maxaad halkan uga soo gudbinaysaa dadka reer Salaxley ee maalin walba nimankaa deegaanka ka soo jeeda intay tagaan iyagoo jin dagaagaya, iyagoo foosta gobolooyina, iyagoo alaaxalaaxo, iyagoo idaawidha, iyagoo la fahansan yahay in beenta dadka u sheegaya, arrimo markay qaraaraadaana dabeetay indhaha foorariyo dadka huudheedu keena?
Joogay ma.
Maxaad leedahay in reer Salaxley ama dhalinyarada reer Salaxley ama dadka degmadaa ka soo jeeda, rag iyo dumarba, kala garasir iyo caad, kala saar iyo faral in salaada weligeed?
Waxaan leeyahay waxaan leeyahay Waxaan leeyahay reer Salaxley, waxaan leeyahay ha dhegeysanina raadiyo Salaxleyda ay wadaan raggaasi. Waa munaafaqadii, waxay doonayaan inay isu keendiraan, inay tawadiina dhex dhigaan. Horumarkii baa la gaadhay iminka, dadkiina aqoon-yahano u bateen oo 5000 oo inanoo dhalinyaraabaa kacay oo aqoon leh, kuwii baa iminka baabiinayaba. Marka waxaan leeyahay nuun waxay keenaan unba intaad ka cuntaan iskaga taga dee, meesha waxbay diima yaalaan.
Fahmana in dadka wax idiin qabanaya iyo dadkaan waxba idiin qabanaynin.
Khadar iyo kaliyo Faysal oo kaliyo waa dicigayga ogyihiin, iyagu maxay ogyihiin?
Waxay ila soo doontaan mirqaanka.
Fi ay dhuun bay fuulaanuuna way arniyo macaa magaaladii weji ku lahayn, iska daa Salaxley. Ay u dhasheen iyagu.
Aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa ina Xasan Liqliqow, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haya adeer.
Hay.
Hay.
Waaye, kaasina wuxuu ahaa ina Xasan Liqliq yar yoolka samayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, waa ku daawadaa in badan baan meeshii TikTokaad lagaga maqnayd seeta.
Inaadan aad iyo aad baan kuu salaamayaa, xaggeed ka hadlaysaa?
Meeshii xaggii Maraykanka isku naqaanay, hadda waxaan joogaa Jijigaa joogaa.
Aad iyo aad, in maadaama aad ahayd dadkii iiga waran in madaxweynihii miirka qabay ee Jigjiga, Mustafa Xabsi.
Ya, alxamdulilah, alxamdulilah, waa lagu fiican yahay. Madaxweynihii mashaariic buu furayaa, wuu socdaa kolba magaaladii, kolba degmo buu tagaa.
Waaye, madaxweynaha miyirka qaba in kuwan ka daba qayliyeen meelaha ku ararko in koley jiibadda waa soo saari doonaa beritoole haddii alla yidhaahdo. Waxaanay doonayaan waxay doonayaan kii hore u diri jiray.
Maya,
Ilaahay imika ogaadeenkii baa xitaa iska daayey oo malagii baa xitaa iska daayey. Markuu Mustafa Cagjar yimi, Ilaahay baa idiin soo diray.
Markii hore malagaba waxaa uga soo horreyn jiray ninkii la oran jiray Cabdi Iley iyo Tigraygu watay.
Wax dhasho
Maxay arkeen kuwan iminka Mustafa ku macaaridkii?
War wax
Soo kan macaal malagii Ilaahay idin daaya ogaadeenka iska dhaldhalaya iska batay. Jeel ogaadeen jirin.
Maya, hadda wax dhasho
Waxba ma jirin.
War hadda wax dhasho maya, wax dhinta maba jiraba.
Aad iyo aad. Dee markaa miyaad sidaa ugu sheegin in dadkii deegaanka ka soo jeeday sharafta iyo karaamada mudnaa?
Waa u sheegay, waa u sheegay, waxaan ku uri waddada Cabdi Iley hadda Muuse hayaa baan Muuse.
Aad iyo aad. Kanaa ku baxaya.
Waddadaa waa lagu jabaa, waddadaa waa lagu jabaa. Marka waddadaasi waxba ma sheegto, anaa awood iyo anaa wax dili iyo waxaa ma shaqaysa adduunyada hadda lama kala xoog badna.
Aad iyo aad. In hal caadun baa lagu waalayaa sidii Cabdi Iley.
Maantan aad u qosli, maantan aad u qosli, ma leef ku jirto aad ka sheekanaysa inaa cabaasho ka lahayd geela markii lasoo horo
Ababababab.
Hashu waxay og, hashu ninka darka ugu jiray taqaanaa hataa inuu kii xunka yahay, inuu kii fiican yahay.
Ka xun iyo ka wanaagsan way kala taqaan. Marka dee bulaala la shubayo, dabeete mididhaguhu kaga shubaa ogaadeeni, mid kaloo wanaagsan bay taqaanaayo reejisa wuxuu si wanaagsan u waraabiya. Dabeetana markaasay tiri aabbaha iyo caarkaaga boos inan golyeed dhalay bay hoos ka leedahay.
War Noobowde meesha aan kugu soo dhawayno oo ma garanaysa aan isla dhuflayno waxoogaa.
Mudane guddoomiye, waan idiin imanayaa kolley bisha afraad waan soo baxayaa. Madaxweynaha Mustafa Cagjarna igu salaan iyo madaxda kale ee joogta ee dadka sida habaysan ugu shaqaynaya. Jiibaddu way idinla socotaa ku dhe, waanu idinka warhaynaa ku dhe. Wixii aaggiina soo maraana way ololayaan. Qofkana lama xaasido, qofkana wuxuu qabto lama diido, madaxdana sidaasaa loo eegaa. Ninkan waxaan u bixiyey madaxweynaha miyirka qaba. Ogaadeenkana waxaad iga gaadhsiisaa malagii wax idiin dhashay mooyaane waxooga idinkama dhintaane, ma malagii baanu idiin soo dirnaa dee. Iyo jeel ogaadeenkiinni iyo guribi'iinni iyo hooyada goblankiigii baad doonaysaa.
Haye, haye, mudan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Intaa waan gaarsiinaya, fariinta waan gaarsiinaya.
Aad baan kuu salaamay, guddoomiye.
Haye.
Way kaasina wuxuu ahaa muwaadin ku xidhan ilaacaddayda oo ka soo jeeda deegaamada beesha Ogaadeen sharafta iyo karaamada ma mudan ama Kililka Shanaad la yidhaha. Haddaad kala garan weydo wixii shalay iyo wixii maanta waa dhibaato. Haddaad kala garan weydo, Mustafa Cagjar waa nin aad u degandeeyo in dadkiisa aad wax uga qabta. Cabdi Iley intuu joogay weligin Hargeysa miyuu yimi? Dowladda la jaarkaa weligii ma iman. Mustafa Cagjar wuu yimaadaaba hadduu doono Boosaasuu tagaa. Soomaali waa nin Soomaaliya oo Soomaalida dhex qaadaba, isagoo madaxweynaaba dee ayuu Soomaalida kalena u tagaa. Markaa kuwa had iyo jeer foosta gobolooyinka maaragtay aan wanaagu deeqin, raggu waa nin sidiisa u nina iyo rife iyo rife kalkaal garanaysa iyo niicle iyo cuule iyo wax noocaas. Markaa nin waa ninka sidiisa u nina, nina waa ninku nin. Oo waa siday isku yihiin dadka qaar isdaba socdaanun musiinaka way isdaba socdaanun. Qaar baa deed waxa wanaagsan ku duriya. Markaa Mustafa Cagjar iskaga bayna baanu leenahay. Way jiibaddu waa idin aragtaa, way idin aragtaa, way idin soo bandhigi doontaa. Bugaag badan ba idinka haysaa, qoraallo badan ba idinka haysaa. Intaan waanu idin daba soconnaa, maalin loo baanu idin qarxin doonaa, hawadaa casaan doonta, waa la yaabi doonaa. Halkaa haddaba in qoladayna mar baanu iman doonaa Kililka Shanaad, aan leef u soo geli doonaa. Madaxweynaha yar waa madaxweyne miri qaba, iskaga baydha. Anu dadkan ogolay laygama taataabto, dadka dadkooda wax u qabanaya laygama taabto. Dadkaan dadka xidhxidhin waan jeclaa, dadka daacaddaa waan jeclaa, madaxweynaha daacaddaa waan jeclaa, ka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogay wax u qabanaya. Markaa haddii Kililka Shanaad yahay, maamulka Etoobiya ee federaalka Soomaalida iyo hadduu mid kale yahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan barnaamijkeena haddaba kusii soconno.
Calaykum asalaam, baabo.
In xaggeed mudane guddoomiye, ma la socotaa barnaamijka?
Waan la socdaa, bal waran.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxay soo kordhin karaan nimanka kule Salaxda intay yimaadeen shidaal baanu idiin soo saaraynaa?
Sheekada Laascaanood baa filinka shidaalka Bahadhaban lagu saxaya.
Waayahay.
Kor igala soco, gudoomiye.
Waayahay.
Ishaa la iska jeedinayaa, ishaa la iska jeedinayaa iyo nimanka Dhulbaantana hunguri baa la gelinayaa in wadankii barwaaqa soora noqday.
Haye haye.
Maxaa xaaladda Laascaanood ka hor loo sheegi waayey? Ilaan hawsha waa lagu jira xaaladda Laascaanood ka hor be.
Ololahan ay dhagan ka wadaan, dhakanna way ka soo ololeysaa, dhakanna olola laga wadaa. Iyada lafteeda maxaad u malaynaysaa?
Aad iyo aad bay u ligliganaysaa, waa ligliganaysaa baashu.
Maxaad fari lahayd dadka ay u tegayaan ee ayna huudheyd dadka markay masiiba ku dhacdana huudheyd bay geeyaan meelahay tegayaan, marka kalena dadka waxay u sheegaan, ay hortooda ka sheegaan inay wax qabanayaan, wax samaynayaan, iyagoo xukuumaddii baan matelaynaa, this I hold you coming now, ha waxbay sheegaan, rina geeska ma ridaan.
Horta Imise ballanqaad oo hore ayaan wax alaaliyo wax ka fuliyaanay jirin.
Maxaad leedahay deegaanka? Haddii aad wax fulinayso sida Mustafa Cagjar baa loo fuliyaa baad leedahay, madaxweynaha yare ee miyirka qaba ee Kililka Shanaad dowladda inala jaarka.
Madaxweynaha miirka iyo maankaba qabee Mustafa Maxamed Cagjar.
Aad iyo aad.
Ninkaas waa nin dalkiisa meel dhulkaana ka soo qaaday, meel heer sareana gaadhsiiyey. Musuqna ma kuma badna dowladdiisa. Kuma jirto odhan maayo, laakiin kuma badna.
Aad iyo aad. Waxaa laygu yidhi qof xidhanimo ma jiro, mid mid yar bad yar gala mooyaane. Dowladduna kolley intaas oo kaana markiiba maxkamadda la mariya. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aadna waad umahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay baabka.
Adiga iyo inta kula fadhidaaba.
Aad.
Aad iyo aad. In kaasina wuxuu ahaa muwaadin isaguna igala soo hadlayey. Bal haddaba aan mujaahidkan waraysto. Eeg, wax kasta dadku waxay marayaan 2023-kii. Jiibadahan aad arkayso ama howlahan aad arkayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mudane guddoomiye, waan ku salaamayaa. In barnaamijka 12-kii qodob ay soo saareen waan ku weydiinayaa garaadada Dhulbahante. Waxaan kaloon ku weydiinayaa nimanka ololaha ku jira ee dowladda ka socda, intay Salaxley tegeen, markay gubato ama markay olosho ama markay onkado ama markay kareebka tahay ama markay biyo ku dhacaan ama markuu masiiboba Ilaahay keenana huudheerka geeya, maalintay arkaan inuu Wadani meesha maray ama Faysal Cali Waraabe marayna ka daba baxaya, yidhaahda shidaal baanu soo saaraynaa, iyo nimanka huudheerka dadka u quura iyo xukuumadda maanta joogtay dogta in handaraabka ina haysta iyo foosta gobolada ina haysata iyo xadhigga ina haysta iyo dilka ina haysta iyo dhaawaca ina haysta iyo dadkeennii reer Laascaanood wax lagu dilay aan la garanayn, aan qof u soo qaban karayn, ma shidaal bay soo saari kartaa? Maxaa si ka leedahay nimankaa iyo labadaa qodobba? Waana kaaga baxa.
Horta bulshada waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah oday ka tirsan odayaasha beesha Garxajis, waxaan taageersanahay 100% beesha Dhulbahantee iyo Fiqishinii go'aanka ay qaateen
Haye.
oo ay weliba meel kale ku qabanayn, Laascaanood ku qabteen.
Aad iyo aad, ee nabadgelyada iyo wanaagga iyo karaamada iyo qodobadaba leh.
Ee sida sharafta iyo milgaha leh ee weliba ay u wada baaqeen qurbajoog iyo qoqojoog iyo garaad iyo suldaan iyo caaqliba iyo ganacsada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo aad balyeynaya, waanay guulaysteen, waanay guulaysanaya, waananu la jirnaa.
Aad iyo aad.
Wax dulmiyana ma doonayno inay ku dhacaan cidnaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mana doonayo. Anigay kula hadlaya, aniga walaashay oo 8 jirabaa kaaryoona lagu qaadan la waayo tuurta laba qof ay sidii qof sidii dee waxaan ku tilmaamo garanaya sida loola cararay dee ma garanaya dee carruurtan adeerka u ahaa iyo abtiga u ahaa ay halkaa kala carareen.
Waaye.
Somaad garan. Marka niyohow meesha balaayo masiibaa ka dhacday dee masiibada afka taagaysa ee Ilaahay uu ma garanaysaa, Ilaahay meel daran ha ka rido.
Aad iyo aad.
Beesha iyo deegaanka iyo Sool iyona waan taageersanay, waanan u ducaynaya, Allah idin baarago ku socda baan leeyahay. Taasi waa taa, waanay ku mahadsan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla. Waxaan leeyahay xafidullah, Ilaahay ku xafido baan leeyahay. Halkaa bulshadaada ku hay uguna yeedh garaadka guud iyo cid walbana, waananu ku taageersannahay haddaanu nahay dadweynaha Garxajis. Waxaa meelaha joogay dee dugaagga Siciid Sulub iyo iska daba socod, iska daba socod miyaa taqaanaa? Berigii jabhadda waxaa la odhan jiray dabagale ayaa isagoo iska daba socod baa loo ayaa la odhan jiro, markii dambe loo bedelay dabagale. Kan noocaas oo kale annaga maaha, filaysa mina, filaysa mina. Intaa waxaan kaga gudbayaa deegaanka iyo masiibada Ilaahay ka dulqaadee ku habsatay reerka iyo deegaanka Sol.
Waanan aad baan u bogaadinaya. Midda kale, ta kale labaad ee aad maanta ay Taaragtuuge iyo ina Daarood maxaa Toorno ay tageen iyo Cumar Sayid iyo dee wixii yararaaye kabajaaga ahaa, ayaxii yaryaraaye.
Ayaxii yaryar,
waxay ayaxu koronkororta koronkoro eeg, baalku marna wuu duulaa, marna koronkor baa la yidhaahdaa, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Koronkortii meesha ku ururtay iyo Saaratuuge iyo ina Daarood Toorno Diiriye, waxaan leeyahay waar imise sanduuq baa meesha yaalla? Haddaa ragtihiin oo xiniyo leediin, deegaanku waa 100 kilomitir boo isku weere, imise sanduuq baa yaalla degmadana aad leediin shidaal baanu soo saarayn? Bahadhamal iskuulkeedii dabayshi siday u dumisay wuu dunsan yahay mey.
Ku soco.
Caafimaadkii dhakhtarka Sallaxley aanu keennay weli sidii uu daboolan yahay. Maxaa technician, nin farsamo yaqaan oo dhakhtaro caafimaadka yaqaan loo keeni waaye? Aa u keeni weyda haddaa rag tihiin?
Ku soco.
Iskuulka ka warramaya maxkamaddii Sallaxley haddaa rag tihiin oo xigeen leediin.
Ku soco.
Wax alla waxay noo sheegi karaan ma jiro. Shidaalka iyo shidaal baad tire, war niyo 10 neef oo adhiya ma waraabin karaan. 10 neef oo adhiya baan kuuri.
Ayayna waraabin karin.
Ma waraabin karaan. Ma waraabin karaan 10 neef oo adhiya.
Xukuumadda ay joogto Xukuumadday ku jiraan iyo iyagu toonaba.
De waxaa maxaad kala hadlaysaa? 30 kilomitir oo Muuse eeg, marka laga dhaqaaqo Gumar meesha la ydhaaya ay degan yihiin Arabku, beesha Arab, marka laga dhaqaaqo ee Balaca Bari la tago, Balaca Bane, Faraweyne, geed maxaa la yidhaahdaayey, Balaca Bane waxaa la yidha, waxaa ku xigtaa Wada Briis, Faraweyne, Madaweyn ka bood oo Ayuub Ilaahay degan yahay dadka. Markaa saad saa aad usii socoto 30-kaa kilomitir, saddex qoryo suuya haddii la rido dhinac walba way gaadhayaan.
Waay, markaa waxaad leedahay
Waxaa yaalla 14 sanduuq, 14 goobood baa yaallaa sanaduuqdu.
Waayahay, markaa waxaad leedahay adigu xukuumaddu oo ready ama halkaa ha gaadho 30-ka ama bari ha gaadho ama meeshay doontaba ha qabato, dadka iyo bulshada iyo ummadaba been bay ku wadaan unbaad leedahay oo ready markaad kusoo wada duubto.
War bal cidhiidh Damee kuwaas dadkii lahaabaa u tashado, Muusey u shaqaynaya somaa oo shaqaystay iyo ciidamadiisi iyo wasiiradiisi iyo komishinkiisii.
Aad iyo
Kuwani maxay yihiin? Waxaa la yidhi war meesha ama waa la joogaa ama madasha lama tago ama waa la muuqdaa.
Aad iyo aad. Haddii aanad waxba ummadda u qaban karayn, deegaankaaga aanad u qaban karayn, dadka kale aanad u qaban karayn, meesha aanad ka muuqanahayn, waxaad leedahay waxa weeye ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madarka lama tago ama xukuumad lama galo. Arrinkaaku saasuu dhacaya.
Dee ama waa la muuqdaa ama madasha lama tago
Aad
ama waa la maqan yahay. Dee waa sidaasun. Marka waxaan leeyahay arsaara tuugo daadar hunguri baan kugu ogeyna, madare kugumaan ogeyn.
Kada. Aad iyo aad.
Ina Toornana waxa uu xaafadaba ku deganaa, aabbihiina waa dhintay. Maalintan gacanta u qaadana wuu iska tegi doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Yarka kale maxaad leedahay isaga?
Cumar Sayidna waxaan leeyahay, Cumar Sayid na waxaan leeyahay, waarina Cabdilaahi Yaraa xamaalka ah oo ku dhashay oo 60-kii uu ku dhalay Cabdilaahi Yara aaggan daamirkaasuu ku dhalay 60-kii. Inankiisna oo hadduu gurguurto 30 daqiiqo u gurguuranayaa halka dayaradu ka soo degto, waana xamaal, secondaryna uu ka baxay. Airportka laftiisa cidna cid kaa xigtaana ma jirto.
Aad iyo aad.
Haddaad rag tahay xareeyo, ha ka noqdo shaqaale, carar ha ka noqdo wakaas.
Aad iyo
Inaadan hayba waa kii xareeyey kii hore, berigii hore. Haddaad nasab nasab dhalay tahay, Cumar Sayidow, xaree inankaa yara agoonkaa ee hooyadii ay ku dul baaba'day siduu wuxu soo bartayna aad ogtahay.
ee aabihiina ku dul dhintay. Aabihiina wuxuu ku dhintay halka diyaaradda, soo mogid. Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye. Waxaa haya xasuusinayna igu kacin xabadii. Aad baan kuu salaamaya.
Waan ku salaamaya.
Aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa mujaahid isaguna iga soo qaraacay meelaha caalamka Ilaahay joogo. Waa raggii waagu ugaga beriyey halka diyaaradda maalintay 105-ta nin galeen ee ay 40-ka nin ka baxeen. Ninkan uu kuu sheegayana aabihii halkaa madaarku ku dhintay, airportkana xamaal buu ka yahay. Bal haddaba aan siyaasi weyn oo isaguna halkan maraya aan waraysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War Baabo, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamayaa. Horta Baabow, Waa la socday, waana dhegaysanayey. Soomaaliduna.